Midda kale, howlaha hadda Shidan ka taagan way daba dheeraadeen dadku iyagoo hadda inta guddi ee gashay haddaan ka sheekayo Shidan, laba guddi baa mar loo saaray, lacag baa labada reerba laga qaaday, mid baa 4,000, 8,000, waxba kamay qabsoomin. Guddi kale oo labadoodii ah oo gudihii ah baa la saaray. Marka waxaan soo jeedinayaa guddidaa hadda ku jirta meesha ee gacanta ku haysay intaan dagaalku dhicin, ee gacanta ku haysay intaan dagaalku dhicin, guddidaasi inay gacanta ku la xoojiyo, lala shaqeeyo. Wasiirka hadda, wasiir ku-xigeenka ee hadda jagada sii hayaa, si fiican buu u shaqeeyey intii uu joogay. Runtii wax badanna waan ka wada hadalnay. Marka waxaan ku boorin lahaa madaxweynaha iyo isagaba guddidaa in active laga dhigo. Waxaan maqlayay wasiirka maalin lagu yiri wasiira la dirayo, wasiira adeer waxba keeni maayaan. Hadday wax keenayaan 100 goor baa dhacdadani dhacday oo ay ahayd oo ay fulintii ahaayeen, madaxweynahana ay u dhowaayeen. Madaxweynahana Ilaahay khayr iyo caafimaadba ha siiye, laba goor buu lacag ku bixiyey, waan ogahay anigu, waan goob joog ahaa, waan labadiina waxba ka soo dhammaan. Marka hadda dadka ay taabanayso bahashu ha loo daayo guddidaa hadda gacanta ku haysa ee labada dhinacba ha loo daayo, active ha laga dhigo, dhallinyaradii meesha ha la soo kala celiyo, nin walba gurigiisa ha ku soo noqdo, ha ku soomo, shaydaanku ha idinka naaraado, wixii kalena wada hadal iyo mustafahna lagu dhammeeyo. Waxaa kaloo jirta guurtida oo meesha tagtay waan haddana wax go'aana soo saarin. Guurti waa idinku ceeb intaa dhaqaalihii qaranka qaadateen oo dalkii tagteen inaad go'aan soo saari weydaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad tagtaan mar labaad, go'aan dhaba soo saartaan oo dadka masaakiinta ee qoryaal la isugu dhiibay ee aan waxba kala haysan ee wanaagu ka dhexayn jiray haddana la coleysiiyey inaa wanaag ku soo dabaashaan. Iyagana waxaan leeyahay, war waa Rabadaan, waa bilihii la soomi jiray, waa bilihii la ducaysan jiray, iska kala nasta. Guddidii hawsha ku jirta hadda gacanta ku haysana ha hayso. Taliyayaasha meesha joogana ee taliyaha ciidanka saddexaad iyo taliyaha booliska iyo badhasaafka iyo maayirka, dee horaaba go'aan baa u soo saarteena, go'aankii aa u soo saarteena waa inuu shaqeeyaa. Dadkiina waa inaad soo kala celisaan oo nin walbii waxbuu xidhxidhay, dadkii wax qaybiyey. Dee maanta waa Rabadaane, inay Rabadaanta ka faa'iidaystaanoo dadkana iscafiyaan, dadkana la soo celiyo, xaaladana caadi lagu soo dabaalo. Aad baan idin wada salaamayaa meel kastaa joogtaan. Ummadda Islaamka Somaliland waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Dhammaan ummadda muslimka waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Mar labaad waxaan tahniyad dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay hambalyo, dalkaagii baad u shaqaysay, dadkaagii baa ku ogol. Dadka kolley si kastoo madaxweyne u shaqeeyo kolley mucaarad la waayi maayo. Mucaaradkana la saayir, waa bilii Rabadaanka, casun, qanci dadka, isku wad sida aad isugu wadid Soomaali, si aad ugu doodaysa, aad intaa wanaag uga dhex dhalinaysidna ha ka daalin. Aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha kale ee Soomaaliya ee Farmaajo ee labada sano loo kordhiyeyna waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Nimankan kale ee qaylinaya mucaaradkaana waxaa ugu daran horta nimankan udubcadka ah ee hadlaya, anigu waxba oran maayo, laakiin labadan madaxweyne ee madaxweyneyaasha soo maray ee sharafta lahaa ee wax badan soo qabtaan la dafiri karin, inay haddana halkaa gidaarka soo fadhiistaan oo dadka kiciyaan waa laga fiican yahay. Waa Rabadaan, ha la iscafiyo, shaydaanka ha la iska naaro, labadiina sannadood iibaansada, cod iyo hal ku yimaada hadhow, hareeraha isqabsada. Caalamku maanta waa idinla yaaban yahay. Soomaalida wuxuu leeyahay maxaa ka khaldan Soomaali? Haddaynu mar dib ugu noqono, aan kelmad labaad ku noqdo, Soomaali waxaa ka dhexeeyey laba dalun bay ahaayeen Soomaaliyadii hore, North iyo Waqooyi. Hadda inta shilinkii dhalay ama ka farcamay Soomaaliya waa la ogyahay. Haddana mar walba Somaliland baa lagu taagan yahay oo la leeyahay Somaliland baa sidana Somaliland. War Somaliland xaqeeduun bay doonaysaa, xaqdarro dooni mayso, wanaag bay doonaysaa, walaaltinimay doonaysaa. Inaan si fiican oo deeply u wada hadallaan doonaynaa, wixii aanu xaq u lahayn inaanu helaanu doonaynaa. Nabadda hadda Soomaaliya ee Soomaaliyadii horena Somaliland baa awalan ahayd oo wax walba samaysay, laakiin hadda isku soo xooriyo, ha laysu tanaasulo oo Rabadaanta darteed ha laysku ixtiraamo oo shaydaanka ha layska naaro oo aan wada hadallo oo walaaltinimo ka wada hadallo oo si dhaba oo deeply aan u wada hadallo. Maalin dhoweyd inaanu ilmaadeernahay oo Maraykanka yimi baa wuxuu soo maray Muqdisho airportka, wuxuu yidhi sidiina noola dhaqmay gruubkii Somalilandta waanu yaabnay buu yidhi. Adeerayaal, kuwiina shaqada hayaa madaxweyneyaashu hay waxa ka dhexeeyaan oo iyaga siyaasad iyo waxa ka dhexeeyaan, laakiin dadku waa Soomaali adeer, Soomaalina waxbay wada leedahay.
Xuquuq bay wada leedahay, welina waxbaynu wada leenahay ilaa inta caalamku ina kala saarayo, dhaqaalahaygii, beerahaygii, waxaygii oo dhan idinka ahaya. Haddana haddii dadkaygu halkaa soo maraan oo aad si midabta koora ugu samaysaan Muqdisho, oo dadkii oo safar ka yimi oo dal shisheeye ka yimi haddana aad dhibtaan, adeer loo dulqaadan kari maayo. Anigu hadda waxa ka hor waxa dhacay nin Mareexaana oo guri halka ku lahaa oo kirada loo diri jiray baa ninkay saaxiibka ahaayeen ay isku dhaceen. Markay isku dhaceen hawshii waan gallay, xildhibaanaanu ku gallay, saddex mas-uul baa joogay meesha oo waraaqaa soo saaray, oo uu ka lambar 1 ahaa Sulteeko Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyaha maxkamadda, oo isna si kosasa oo aan ku heshiisiinay meeshii oo aan labadiiba qancinay. Ninkii Mareexaan guriga wuxuu siistay 270,000 oo dollar. Waa loo tanaasulay, cidima dhibin. Marmarka qaarkood dadka Hargeysa ku nool ee Soomaaliga ah ka muwaadinka waa laga ixtiraamaa. Marka adeer, dhaqankii Soomaaliya lahaan jirtay ee ay isku ixtiraami jirtaa la isku ixtiraamo, dadka safarkaana ha la ixtiraamo. Annagu mar walba heegan waxaanuu nahay walaaltinimo iyo wadajir iyo wada noolaansho. Halkana dadku waa wada nool yihiin, Soomaali ma kala laha, saasaa loogu wada dhaqan yahay. Cuqdad dadka yaan lagu abuurin. Si fiican madaxweynahana waxaan leenahay, markaad degtid oo aad si fiican u degtid, wax badan baynu ka wada hadlaynaa xuquuqdii Somaliland. Laakiin waxaa lagugu yiri Somaliland Isaaq keliya degan, Isaaq keliya ma degana, 45% waxa degan reeraha kale, waa meel lagu wada dhan yahay. Marka xuquuqdayadii mar kasta waan doonaynaa, waana ku iman doonaa insha Allah. Meel kastay noqotaba si miyir qabtana inaynu wada hadalno waa muhiim, aynu waxayna kala qaybsanno. Wabilaahi towfiiq.